Shirkani jaraa'id oo ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo qaar ka mida madax dhaqameedka ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo dirir colaadeed ku dhex martay deegaano hoos yimaada gobolka Sool.
Saaka halkan waxaanu ku kulannay odayaashii iyo waxgaradkii Ceel Afweyn oo runtii muddo dheer hawsha nabadda ku jiray, Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaanu ku guubaabinay inay nabaddaas sii xoojiyaan oo ay halkaa ka sii wadaan, wixii dambena ay ka digtoonaadaan inaan wax dambe aanay dhicin. Sidaa ay u dadaalayeenna ay dadaalkii aanay ka hadhin ee ay u sii wadaan. Waxaa kaloo aanu isla garannay haddaanu nahay xisbiga Waddani iyo odayaasha iyo waxgaradka Ceel Afweyn iyo cuqaasha in aanu halkan uga dirno baaq nabadeed dadka aanu walaalaha nahay ee ku dagaalamaya gobolka Sool. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay wixii ku kala dhintay samir iyo iimaan eheliyaddoodii ha ka siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Inta nool waxaanu ku guubaabinaynaa inay u taliyaan inta nool, taladooduna waa nabad iyo walaalnimo.
Arrintan ka dhacday deegaanka, maxaan idhahday, bari koonfurta Lascaanood, waxaan runtii soo jeedinayna, halka ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed annagoo wada jira oo odayaashan nabadda iyo annaga oo xisbiga Wadaniyaba aanu soo jeedinaynaa in arrintaa iyada nabad lagu soo dabaalo. Colaadan colaad raagtay oo 2004-tii bilaabantay bay ahayd, maalinba meel maraysay, maalinba markay soo dhawaato figta la baxda. Aad iyo aad baan uga xunnahay runtii dhibaatada dhacday, aad baan uga xunnahay. Cid kasta oo arrintaa iyada afadqalarada dhib gacan ku lehna waxaanu leenahay war aakhiradiina iyo adduunkiina midna uma fiicnee, joojiya oo dhibka lagu wado dadka ha laga daayo. Waa ognoo meesha hogol yar baa ka da'day. Dee waxay ahayd xareedana in la cabo, saaca yare soo baxayna la wada daaqay ahayd oo nabad lagu wada daaqo, Ilaahayna loo mahadnaqo sidii uu caqilku sheegayay, Ilaahayna loo mahadnaqo bay ahayd. Laakiin
Xisbiga Wadani ujeeddadiisuna tahay dhiirigelinta nabadda labadayada beelood ee ah Habar Lamaan aanu qaadannay iyo kuwa iminka dhibtu ka socotee oo iminka islaynaya, oo aanu ugu baaqayno haddaanu nahay waayeelka Habar Lamaan inay dhibtaa maanta ka dhacaysa degaanka ay joojiyaan. Wixii dhintay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, wixii bukana, wixii ka dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Inaannu labada daraf ee isku dilaya gobolka Sool ee walaalahaya ah oo iyana hadda horena dagaalkaasi uga dhex dhacay, haddana uu dib u soo noqday, waxaannu idinka rajaynaynaa oo idinka baryaynaa Ilaahay inuu qalbigiinna isu soo dubo oo isu soo celiyo oo nabad iyo naxariis idin dhex dhigo oo colaadda maanta aa haysaan. Waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Runtii raxmad baa Ilaahay shubay sida aan warka ku maqlay. Raxmaddaa aa isugu timaadeen ee dhibta aa ku bilowdeen runtii ma ahayn inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan bay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waad aragtaan waxa dhib ina haysta, abaarta ina haysata, colaadda dhibi inagama maqna. Markii Ilaahay naxariistaa idiin shubay waxay ahayd inaa ku mahadnaqdaan oo Ilaahay ugu mahadnaqdaan oo dadkiinna nabadaysaan oo walaalaysaan oo nimcadaa Ilaahay idin shubay aa wanaag iyo nabadgelyo ku daaqdaan.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, muuqbaahiyaha Saab, magaalada Hargeysa.